Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka caalimka ahi fadligiisa uu ka mudan yahay ka caabidka ahi waxay la mid tahay sidaan anigu ka idinku hooseeya uga mudanahay. Addamarad yani inteebaa u dhaxaysa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga adna asaxaaba darajatan, ka saxaabada ugu darajo hooseeya fadligiisa waa fadli aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Bal fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga nebiyada qaarkood baaba aada u kala tagan darajaad badan. Bal ka waran fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga Abi Bakar. Ya bal ka warran markaa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ka saxaabada ugu darajo hooseeya, sida fadligoodu u kala tegan yahay baa caalimka iyo caabidka fadligoodu u kala tegan yahay. Arrin cadiim ah. Aasaarta cilmigu waa baaqi. Cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baaqiga noqda. Ya waxaa jira culamo aan ubad yeelan, laakiin kutubahay qoreen aada loogu intifaacay, aada looga faa'iidaystay, cilmigooduna intishaaray. Imaamu Nawawi baa ka mida, alimaam Ibnu Taymiya ka mida, a'imo badan oo kalea ka mida, cilmigoodii baa lagu intifaacay. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raxmat ullahi cala aljamiic waxau yihi kitaabka uu qoray Aljaamic asaxiix, 9 inan waa iiga fiican yahay. Tacbiirka hadda eeg, 9 inan. Sheekhu inan mama dhalin mogta, laba hablood buu ka tegey. Maarta waxaanu tilmaamayaa qiimaha kitaabkaasi wuxuu iiga fiican yahay buu yidhi, yacni tiscatu abnaa, 9 inan. Marka cilmigu inuu qiimo badan yahay waa inaa ogaataan, idinkoo qiimihiisa garanaya waa inaa ku dadaashaan, niyadana wanaajisaan.